War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalinta beriya hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa iska xaadirinaya, sidoo kalena dagaalka ba'an caawa ugu jira sidii uusan meelmar ku noqon lahayn dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu meelmar ka dhigo. Sidoo kalena maalinta beriya madaxweynuhu uu wakhtigiisa inta badan isugu geynayo caawa inuu meelmar ka dhigo, gacantana ay u taagaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Abaabulkii ugu weynaa ayuu Farmaajo caawa ka wadaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidaan horey idinkugu soo tabinay, asiguna maalinta beriya waxa uu qorshuu yahay inuu tago hoolka baarlamaanka, kana hor tago ama uu is-hor istaag ku sameeyo wax ka beddelka iyo sidoo kale ansixinta dastuurka oo in ka badan 210 xildhibaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa isku aadsaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa caawa lacag u qaybinaya xildhibaanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ku jira, sidii doorashadii dhacaysay 2022-kii oo kale si lamida ayay hadda mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ugu gorgortamayaan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara kuwa taabacsan Villa Soomaaliya oo mucaaradku hadda dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan si ay hor istaagaan maalinta beriya ansixinta iyo sidoo kale gacan u taagidda dastuurka kumeel gaarka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu soo afjaro, sidoo kalena maalinta beriya galabkii uu qalinka ku duugo kuna dul xafladeeyo. Madaxweyne Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya gudaheeda, Muqdishona ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sheedana ka socday waa kala socday siday wax u socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, caawo hurdada waa ka soo kacay. Haddii aad horay u arkaysay mucaaradka samata bixinta iyo golaha mustaqbalka oo sheegaya inay dastuurka difaacayaan, hadda Farmaajo waa ku soo biiray, weliba keligii asoo gooni u daaqa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa caawa gurigiisa kulan kula qaatay, waxaana lasoo warinayaa in maalinta beriya uu tegayo hoolka baarlamaanka. Haddaba Farmaajo ma hor istaagi karaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma ka duwan yahay? Maalinta beriya haddii uu tago hoolka baarlamaankana ma laga yaabaa inay fowda iyo rabshad dhacdo? Farmaajo, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhammaantood hoolka baarlamaanka ayay ku wajahan yihiin, waxaana la leeyahay waxaa maalinta beriya laga yaabaa in arrintu ay isu beddesho gacanka hadal iyo dagaal toosa oo dhex mari doona xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan. Waynu eegi doonaa, faahfaahin ayaanse kula wadaagayaa. Madaxweyne Farmaajo maxaa soo kiciyey caawo? Muxuu arkay? Dastuurku muxuu kaga duwan yahay sharciyadii hore ee baarlamaanka la marin jiray, Farmaajona uusan ka hadli jirin? Maxaa caawa soo kiciyey Farmaajo oo hurdada ka soo kiciyey? Aniga ayaa kula wadaagaya. Sidoo kale maxay ka dhignaan doontaa laba madaxweyne oo dalka soo maamulay, waa Farmaajo iyo Shariif, oo saameyn xooggan leh, inay biri tagaan baarlamaanka, sidoo kalena ay halkaasi ka bilaabaan dhaqdhaqaaq iyo firimbiyerin? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u qorshaa? Hoolka baarlamaanka miyaa laga ceyrin doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Farmaajo waa nin weyn oo xasaanad leh, madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyana waay. Haddii uu hoolka tago waa loo yaabaa kooxda Damuljadiid ayaa la leeyahay. Xaaladdu caawa waa kala jiidasho, malaayiin doolar, 50,000 ayaan ku siinaya iyo 100,000 ayaan ku siinaya ayaa lagu gorgortamayaa. Lacagtii Khaliijka iyo Khadar iyo dowladda Imaaraadka laga soo qaadayna caawo waa ay shaqaynaysaa. Cidda awood badata ayaase la eegi doonaa. Aansa si guud u dulmarno. Soo dhawow mar kale, aragtidaada xur ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qunyaar socodka ah, muddooyinkii lasoo dhaafana ahaa gooni udaaq siyaasadeed, ayaa caawa waxa uu Muqdisho ka bilaabay olole iyo sidoo kale diyaargarow ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ku doonayo madaxweyne Farmaajo in maalinta beriya uu ka hor istaago wax ka beddelka iyo sidoo kale gacan utaagga dastuurka kumeelgaarka ah oo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay u ballansan yihiin beri in lasoo gebagabeeyo 13 cutub oo dowladdu ay doonayso inay meelmar ka dhigto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu saameynta badan. Ugu yaraan 50 xildhibaan waa uu heli karayaa, waxauna ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta xoogan ku leh gudaha Soomaaliya, shacbiyad ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan horey idinkugu soo sheegnay inuu ku wajahan yahay maalinta beriya hoolka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sidoo kale hoolka baarlamaanka horey u tegey, laakiin dhammaantood waa la jiray oo waa looga adkaaday gudaha baarlamaanka. Laakiin hadda Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa lagu tijaabinaya waxa ay ka keeni doonaan gudaha hoolka baarlamaanka.
Laakiin Farmaajo waxaa la aaminsan yahay haddii uu baarlamaanka tago inuu wax badan oo guula usoo hoyn doono siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo guushani ay noqon doonto mid asiga u gaara oo siyaasiyiinta kale aysan la qaadan doonin. Haddaba waxa wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda. Markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo, ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qayb ka mid a dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman, la ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sida hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta 50-meeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen In kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bisha Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay. Waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen. Waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka AUSSOM la howlgalayana khasaarihiisu ay aada u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunda lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii Shabeellada Dhexe lagu xoreeyey iyo kuwa Hiiraan hadda ka socda iyo Bakool iyo Jubbada Hooseba, runtii in ciidanka ay awood u yeesheen inay ka xoog bataan kooxihii hargagixisada ahaa. Kooxihii hargagixisada ah ee bisha Ramadaanka jeclaan jiray dhimashadana ay hadda dabada jeedinayaan. Kuwii dhihi jiray jihaad iyo Beder baan ku jirnaa, maanta ciidankeenna ayaa Beder ku jira. Howlgalkaana waxaa lagu magacdaray howlgalka Beder. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa ciidankeenna sharafta leh ee qaranka, waxaana leenahay horay u socda, shaqadii ma dhowa ilamaa qofka u dambeeya oo Soomaaliya ku sugan laga xoreeyo dhulkiisa iyo deegaankiisa, laga xoreeyo argagixisada. Waxaanu leenahay Ilaahay iidankiis dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa iyo ciidankeeduba waxay sii wadi doonaan howlgalkan barakaysan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa inay ciidamada garab istaagaan. Ciidamadaas iyagoo sooman haddana aan ka jeclaysan naftooda ee naftooda huraya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa kooxa khawaarijta. Habeen hore ayaan la afurnay kuwii ka yimid, kuwa tiro badan oo kasoo firxaday bilihii lasoo dhaafay. Runtii dee dhibka ay sheegayaan oo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ka warramayaan wax sahlan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka yimaadaan, isaga soo firxadaan, dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweynayso cid allaaliya ciddii ka toobad keenta ku biiristooda ama ka mid ahaanshahooda kooxaha khawaarijta ah. Ciidankeennu ha guulaystaan leenahay, dalkeennuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo baraare iyo khawaarij la'aan. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, howlgalka Beder bishaan Ramadaan lagu qorsheeyey iyo bilaha kaleoo ka dambeeyaba. Guulaystaan idin leenahay. Waxaad runtii ka farxiseen qulubta dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaal weyn idin siin doono, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna idiin hayaan. Sidaasi la mid a saaxiibada caalamka iyo AUSSOM, iyagana waa u mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii jihaadka, waa bishii dulmiga iyo mugdiga adduunka looga qaaday. Waxaan leenahay horoo socdaad iyo aad baan u mahadsantihin.